Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar deg deg ah shalay kusoo gaaray magaalada Nairobi ayaa la warinayaa in kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, ganacsato ka soo jeeda Jubbaland iyo odayaal dhaqan, islamarkaana uu kala hadlayo xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya khilaafka u dhexeeya iyo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay damacsan tahay inay kusoo qabato Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo maxkamadda gobolka Banaadir waaran ka soo baxday lagu sheegay inuu ku eedeysan yahay in khiyaano qaran uu galay. Ra-iisul wasaaraha ayaa wararka aan helayno waxay sheegayaan inuu la kulmay taliyaha sirdoonka waddankan, sidoo kalena uu la kulmay madaxa sirdoonka ciidamada difaaca Kenya, uuna kala hadlay xaaladda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, u dhexaysa iyo dowladda Soomaaliya damaceeda ah soo qabashada madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kalena waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in dowladda Kenya ay si cad u sheegtay inay ka walaacsan tahay khilaafkan, islamarkaana ciidamadeeda oo qayb ka ah howlgalka ATMIS oo ku sugan Jubbooyinka qaybo ka mid ah ay sheegtay in mar walba ay kaalin ka qaadanayaan horumarinta Soomaaliya iyo nabadgelyada, islamarkaana aysan ku dhex milmi doonin xaaladaha siyaasadeed ee isdiidan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa shalay waxaa sidoo kale inta uusan soo gaarin magaalada Nairobi shir ku yeeshay magaalada Nairobi odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Jubbaland, kuwaasi oo la saftay dowladda Soomaaliya kana dalbaday in ay soo qabtaan Axmed Madoobe, oo ay sheegeen inuu yahay nin dad kale u shaqeeya oo reer Jubbaland aan u shaqaynin. Magaalada Nairobi ayaa sababta ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha uu u yimid waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay doonayaan iskaashi buuxa inay ka yeeshaan isbeddel ka dhaca Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay doorashadii maalmo ka hor madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dib loogu doortay Kismaayo, iyadoo ay jiraan sidoo kale xubno kale oo musharaxiin ahaa oo sheegtay in loo doortay xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Jubbaland ayaa ku jirta xaaladii ugu adkayd. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabulaysa deegaanka Raaskamboni iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo dad badan ay dareen gaara ka muujiyeen ciidankaasi, walow saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya ay sheegeen in dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ay u tageen deegaanadaasi. Lama yaqaano natiijada ugu dambeysa ee ra-iisul wasaaraha uu kala laaban doono safarkiisa magaalada Nairobi oo uu dowladda Kenya kaga dhaadhicinayo qorshaha dowladda Soomaaliya ee Jubbaland la xiriira. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.